Aan qof kasta u caddeeyo arrin aada u muhiima. Kitaabkan ay Masiixiyiintu aaminsan yihiin in uu yahay hadalkii Ilaahay maaha Injiilkii ay Muslimiintu aaminsan yihiin in lagu soo dejiyey Ciise Masiix calayhi salaam. Aragtidayda ku aadan kitaabka kan, kitaabkani waxa uu ka kooban yahay qayb hadalkii Ilaahaya, hadalkii nebiyada, hadalkii taariikhyahanada iyo waxyaalo xun oo qashin ah iyo tiro badan oo aan la koobi karayn oo ah qaladaad cilmiya. Miyay jiraan macluumaad cilmi ah oo ku jira kitaabka? Waa laga yaabaa oo waxay noqon kartaa qayb hadalkii Ilaahaya, laakiin qaladaadka cilmiga ah miyaynu tirinaynaa Ilaahay? Macquul miyay tahay arrintaas? Waxaan doonayaa inaan u caddeeyo walaaladayda Masiixiyiinta ah inaan hadafkaygu ahayn in aan dareenkiina waxyeelo. Haddii aan iminkaba dareenkiina aan waxyeelo, waan ka xumahay. Hadafkaygu waxa weeye inaan tilmaamo oo keliya in hadalka Ilaahay, waxyigu, aanu sinaba uga hor imanaynin cilmiga casriga ah. Waana sida uu Ciise Masiixu yidhi calayhi salaam: "Runta raadi, runta ayaa ku furanaysee." Waxaad haysatay cahdigii hore iyo cahdigii dambe. Iminka waxa inaad raacdaa cahdigii ugu dambeeyey oo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxay la tahay oo keliya in aan Doctor William Campbell la macaamiloodo, waayo waxa uu qoray kitaabkaas barbardhigga ah ee The Bible and Quran in the Light of Science. Sidoo kalena waa dhakhtar, medical doctor ah, mawduucna arrinta tan wuu ka jeediyey. Laakiin walaaladeed Masiixiyiinta ee goobta fadhiya, iminkaba waan ka xumahay haddii aan shucuurtiina waxyeelo. Aan fiirino waxa uu Bibalku ka leeyahay cilmiga casriga ah. Marka koowaad waxaan soo qaadanaa cilmi falaga, astronomy. Bibalku waxa uu ka waramayaa abuurista, sidii koonka loo abuuray. Waxaa lagu xusay kitaabka koowaad, Genesis, ee Bilowgii, cutubka koowaad. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuuray dhulka. Waxaanu ka waramayaa habeen iyo maalin, isagoo maalinta ka dhigaya 24-ka saacadood. Maanta cilmiga casriga waxa uu leeyahay suurtagal maaha in dhulka lagu abuuray 6 casho oo maalintu tahay 24 saacadood. Sidoo kale Qur-aanku uu ka warramaya lixda casho. Waxaanu leeyahay sittata ayaam, 6 casho ayaa lagu abuuray koonka. Ma yowmkuna waxau noqon karaa 24 saacadood, waxaa kaloo uu noqon karaa muddo aada u dheer. Saynis yahanaduna waxay leeyihiin waxba kama qabno haddii dhulka lagu abuuray 6 waqti oo aada u dheer. Qodobka labaadna waxa weeye kitaabka Biblku waxa uu ku leeyahay kitaabka Genesis, Bilowgii, cutubka koowaad, faqradda saddexaad shanaad, maalintii koowaad ayaa la abuuray ilayska, halka kitaabka Genesis, Bilowgii, cutubka koowaad, faqradda 14 19 uu leeyahay qoraxda waxaa la abuuray maalintii afaraad. Sidee bay ku dhacday in ilayska laga hor abuuro mastarkii uu ka imanayay oo ahaa qoraxda? Ma aha arrin cilmiyeysan. Sidoo kale kitaabka Genesis, Bilowgii, cutubka koowaad, faqradda sagaalaad 13 waxay leedahay dhulka waxaa la abuuray maalintii saddexaad. Sidee bay suurtagal u tahay in maalin iyo habeen ay jiraan dhulka ka hor? Sababtoo ah waxaan ognahay in habeenkiiyo maalintu ay ka dhashaan wareegga dhulka. Qodobka afaraad, kitaabka Genesis, Bilowgii, cutubka koowaad, faqradda sagaal 13 waxa uu leeyahay dhulka waxaa la abuuray maalintii saddexaad, halka kitaabka Genesis, Bilowgii, cutubka koowaad, faqradda 14 19 uu leeyahay qoraxdana waxaa la abuuray maalintii afaraad. Maanta saynisku waxauna leeyahay dhulku waxauu ka tirsan yahay solar systemka ama nidaamka qoraxda, lagamana hor abuuri karo qoraxda. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay kitaabka Genesis, Bilowgii, cutubka koowaad, faqradda 11 13, cawska iyo dhirta waxaa la abuuray maalintii saddexaad, halka kitaabka Genesis, Bilowgii, cutubka koowaad, faqradda 14 19 uu leeyahay qoraxda waxaa la abuuray maalintii afraad. Sidee bay ku suurta gashay in dhirta lagu hor abuuray ilayska qoraxda? Sidee bayse ku suurta gashay in dhirtu ay noolaan karto qorax la-aan? Qodobka lixaad, kitaabka Genesis, Bilowgii, cutubka koowaad, faqradda 16 waxay leedahay Ilaahay waxa uu abuuray laba ilays: ilays weyn oo maamula maalintii, waa qoraxda, iyo ilays daciif ah oo maamula habeenkii, waa dayax. Kelmadda asalkeeduna waxau kasoo jeedaa luuqadda Cibraaniga oo waxay leedahay lamps, siraad, Shucaac iyo xaraarad ayay labaduba leeyihiin qoraxda iyo dayax. Waxa aad si fiican isii ogaanaysaa haddii aad akhridid kitaabka Genesis bilowgii cutubka koowaad faqradda 16, 17. Ilaahay ayaa samada dhigay laba nuur si ay u ilaysiyaan dhulka, taasoo macnaheedu yahay in dayaxa iyo qoraxduba ay leeyihiin xaraarad iyo shucaac u gaara, taas oo si rasmiya uga hor imanaysa cilmiga casriga ah ee iminkaan hayno. Dadka qaar ayaa isku dayay in ay waxxaliyaan oo waxay dhaheen 6da casho ee uu Biblku ka warramayo waa sida Qur-aanka oo kale, oo waxa weeye 6 muddo oo aada u dheer, mana aha 24-ka saacadood. In suurtagal maaha, sababtoo ah haddii aad akhriyid Bibleka wuxuu ka warramayaa gelin hore iyo gelin dambe. Balse anigu waan ka aqbalay, laakiin waxa keliya oo ay ku xalinaysaa qaladkii koowaad ee ahaa maalintu waxay tahay 24-ka saacadood, laakiin afartii kale qalad halkiiba yaallaan. Kuwo kale waxay dhaheen haddii ay maalintu tahay 24 saacadood, markaa dhirtu way noolaan kartaa hal maalin oo bilaa ilays ah. Anigu kama hor imanayo inaad haddaad tidhaahdaan maalintu waa 24 saacadood ayay ahayd, dhirtuna way noolaan karaysay 24 saacadood oo bilaa ilaysa, laakiin isma waafaqayso inaad tidhahdaan maalintu waa 24 saacadood iyo waxay ahayd maalintu 6 waqti oo aada u dheer. Haddaad tidhaahdo maalintu waa waqti dheer sida Qur-aanka oo kale, waxaad xallisay oo keliya qaladkii koowaad iyo ta saddexaad, waxaana ku hor yaalla afar khalad oo kale. Balse haddaad tidhaahdo maalintu waa 24 saacadood, waxaad xallisay oo keliya qodobka shanaad, waxaana ku hor yaallaa qaladaadkii kale oo dhan. Waxaan uga tegayaa Doctor William Campbell waxa uu dhaho. Haddii uu dhaho maalinta waa waqti dheer, waxaa ku jira kitaabka Bibleka afar qalad, balse hadduu dhaho maalintu waxay ahayd 24 saacadood, waxaa ku jira kitaabka Bibleka shan khalad. Saynis yahano ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey sida koonku uu ku dhammaanayo. Aragtidoodu saxna way noqon kartaa, qaladna way noqon kartaa, laakiin aragtida odhanaysa dhulku wuu baaba'ayaa mana baaba'ayo meel ma wada geli karaan, oo baaqi buu dhulku noqonayaa ama uu baaba'aya, waana sida Bibalku uu ka warramayo. Waxa uu leeyahay kitaabka Cibraaniga cutubka koowaad faqradda 11aad iyo kitaabka Psalms cutubka 102 faqradda 25, 26, waxa uu leeyahay Ilaahay ayaa abuuray samada iyo dhulka, waanu baaba'ayaan, taas oo si toos ah uga hor imanaysa kitaabka Ecclesiastes cutubka koowaad faqradda afraad iyo kitaabka Psalms cutubka 78 faqradda 69. Dhulku ma baaba'ayo ee baaqi buu noqonaya. Waxaan uga tegayaa Doctor William Campbell in uu doorto faqradda saxda ah, sababtoo ah labadoodu meel ma wada geli karayaan. Dhulku baabi'ina maayo, haddana baaqi noqon maayo. Labadaas aragtiyood meel ma wada geli karayaan. Dhulku ama uu baaba'aya ama baaqi buu noqonaya. Arrinta ku saabsiisan cirka, Bibalku waxa uu ku leeyahay kitaabka Ayuub cutubka 26aad faqradda 11, tiirarka curka ayaa ruxmaya, halka uu Qur-aanku leeyahay suuradda 31aad ee Luqmaan aayadda 10aad, cirku tiirar ma laha, miyaydan arkayn, miyaydan arkayn? Halka Bibalku leeyahay cirku tiirar ayuu leeyahay. Taas oo keliya maaha ee kitaabka Samuelka koobaad cutubka labaad faqradda sideedaad iyo kitaabka Ayuub cutubka sagaalaad faqradda lixaad iyo kitaabka Psalms cutubka 75aad faqradda saddexaad, dhulkuna tiirar buu leeyahay. Aan fiirino nidaamka cuntada iyo nafaqa qaadashada, muxuu kitaabka Biblku ka yidhi? Kitaabka Genesis ee bilowgii cutubka koowaad faqradda 29aad waxa uu leeyahay Ilaahay waxa uu idin hibeeyey dhirta si ay u xambaarto xabuubta iyo faakihooyinka, waxaana idin bannaan inaad cuntaan dhammaantood. New International Versionkuna waxa uu leeyahay siidhka beeraha iyo dhirta waad cuni kartaan oo cunta ayay idin tahay dhammaanteed. Maanta xataa qofka acraabiga ah ee reer baadiyaha ah ayaa garanaya in dhirta qaar ay sun leedahay, sida tuudka beriga, datura, stechni, dhirta leh alkohoolka, baqayboard, oo haddii aad cuntid jaaniska aad ku dhimanaysaa uu aada u weyn yahay. Sidee bay ku dhacday in Ilaahay koonkan iyo bini aadamkaba abuuray uu garan waayey in dhirtaas haddii bini aadamku ay cumaan ay ku dhimanayaan? Waxaan rajaynayaa Doctor William Campbell inaanu u qorin bukaankiisa dhirta noocaas. Bibalku waxa uu leeyahay imtixaan sida lagu ogaanayo qofka runta u rumaysan diinta Masiixiyadda. Waxaa lagu sheegay Injiilka Marcos cutubka 16aad faqrada 17, 18. Calaamadaha La socon doona kuwa iimaanka laga helay waxaa ka mid ah: magacayga ayay ku saarayaan shaydaanka, afaf cusub oo qalaadna way ku hadli doonaan, abeesooyinna way qaadan doonaan, haddii ay cabbaan sunna kuma dhiman doonaan, gacmahana waxay dul saarayaan dadka buka oo way bogsanayaan. Cilmi ahaanna calaamadahan waxaa loo yaqaanaa astaamaha lagu garto qofka runta u rumaysan diinta Masiixiyadda. 10kii sano ee ugu dambeeyey noloshayda waxaan la kulmay dad badan oo Masiixiyiina oo ay ku jiraan culummada faafisa diinta Masiixiyadda. Manaan arkin hal qof oo keliya oo ku baasay imtixaankan. Maan arkin qof sun cabbay oo aan ku dhimanin. Sidoo kale cilmi ahaan waxaa loo yaqaanaa imtixaanka khasaaro tijaabinta, taasoo macnaheedu tahay haddii qof qaldani uu cabo sunta wuu ku dhimanayaa. Qofka qaldanina waa in aanu ku dhicin imtixaanka kan. Haddii aanad ahayn qof Masiixiya oo run ah, waa inaanad ku dhicin imtixaanka kan, sababtoo ah haddii aad isku daydid waad ku dhimanaysaa. Sidaa aawadeed qofka aan rumaysnayn diinta Masiixiyaddu waa in aan weligii isku dayin imtixaankan. Waan akhriyey kitaabka The Quran, The Bible in the Light of Science ee uu qoray Doctor William Campbell. Waxaanan anigu aaminsanahay inuu isagu yahay qof diinta Masiixiyadda aada u aaminsan. Waxaanan ugu yaraan isaga ka dalbanayaa inuu isagu isku dayo imtixaanka kan. Fadlan isdejiya, fadlan isdejiya, isdejiya. Anigu kamaan dalban Doctor William Campbell inuu sun cabo, sababtoo ah ma rabo inuu dooda ka baxsado. Waxaan rabaa oo keliya inuu isagu ku hadlo luuqad qalaad, luuqad cusub oo aad sidaad la socotaan waddanka Hindiya aan anigu ka imi waxaa lagaga hadlaa kumanaan luuqadood iyo lahjado kala duwan. Waxa keliya ee aan ka codsanaya waxa weeye in uu dhaho saddex kelmadood oo keliya, 100 rupees, oo uu ku dhaho 17ka luuqadood. Waxaa jira 17 luuqadood oo keliya oo muctaraf ah waddanka Hindiya. Waxaan halkan ku hayaa 100 rubi oo lacagta Hindiya ah. Halkana ayay ku qoran yihiin 17ka luuqadood marka laga reebo luuqadda Ingiriisiga iyo Hindiga. Waanaan caawinayaayo afka Hindiga waxaa lagu yidhahdaa exrubia. 15ka kalena halkaasay ku yaalaan. Waxaan ka dalbanayaa in uu akhriyo. Imtixaanku waxa uu leeyahay ayagoo aan wax caawima u baahnayn ayay iska akhrinayaan luuqadaha qalaad, laakiin imtixaanka waxaan doonayay inaan jilciyo, waayo maan arkin qof hore oo ku baasay imtixaanka kan. Marka haddii aanad maskaxdaada ka keeni karayn oo aanad xasuusan karaynin, keliya aniga i akhri, intaas ayaa igu filan. Usii gudbi Doctor William Campbell. Dib ayuu ugu soo noqonayaa khudbadda. Waa 15 luuqadood oo keliya. Exorubia. Muxuu Bibalku uu ka yidhi roobka? Bibalku waxuu leeyahay kitaabka Genesis bilowgii cutubka 9aad faqradda 13 ilaa 17. Waqtigii Nebi Nuux markii Ilaahay uu qarqiyey ee uu daadkii ku fatahay dhulka, markii roobkii uu qaaday ayaa waxauu yidhi: waxaan jeegaanta ka dhigay calaamadda ka turjumaysa inaan roob dambe iyo fatahaad dambe aanay imanayn, taas oo macnaheedu ay tahay dib oo u dambaysa biyuhu uma noqon doonaan daad fataha oo galaafta noolaha. Hase ahaatee maanta waxaan ognahay in jeegaantu ay ka samaysanto dhibcaha roobka iyo qoraxda ilayskeedu markay isku dhacaan. Inaan nidhaahno sidaasi waxa ay la mid tahay in aanay jirin qaanuunka fallaar dibcelinta ama law of reflection, taas oo aan cilmiyaysnayn. Muxuu kitaabka Bibalku ka yidhi caafimaadka? Bibalku waxuu ku leeyahay kitaabka Laawiyiinta cutubka 14aad faqradda 49 ilaa 55, waxa uu tilmaamayaa sida looga hortago cudurrada baraska iyo cambaarta. Waxa uu leeyahay si aad guriga u nadiifiso waa inaad soo qaadaa laba shimbirood iyo qori iyo wax casaan ah iyo geed hosob la dhaho. Kadibna inta aad gowracdid shimbirta dhiiggeeda ku saydhi guriga. Guriga ku saydhi si aad uga hortagto cudurka baraska iyo cambaarta.
Waxaan ognahay in dhiiggu uu yahay in uu qaado jeermiska, bakteriyada iyo suntaba. Waxaan rajaynayaa in Doctor William Campbell aanu ku isticmaalin dhiiggan OB-ga qolka qalliinka. Waxaa kale uu leeyahay kitaabka Laawiyiinta cutubka 12aad faqradda 1 ilaa 5. Waxaynu ognahay in ruuxa haweenka ahi marka ay umusho in dhiiggeeda nifaasku uu yahay mid aan daahir ahayn. Hase ahaatee kitaabka Laawiyiinta cutubka 12aad faqradda 1 ilaa 5 waxa uu leeyahay marka ay haweentu dhasho wiil daahir noqon mayso 7 casho iyo 33 casho oo kale. Haddayse dhasho gabadh waxa aanay daahir noqonaynin 2 wiig iyo 66 casho oo kale. Macnaha haddii ay gabadhu dhasho wiil waxaanay daahir noqonaynin 40 casho, balse haddii ay dhasho gabadh waxaanay daahir noqonayn 80 casho. Waxaan doonayaa in Doctor William Campbell uu ii caddeeyo sababta gabadhu aanay daahir u noqonaynin labalaabka wiilka. Sidoo kale Biblku waxa uu leeyahay imtixaan ah sida loo ogaanayo qofka in uu sinaystay iyo in kale. Waxa uu leeyahay kitaabka Tirintii cutubka 5aad faqradda 11 ilaa 3 31. Waan soo gaabinayaa. Waxa uu leeyahay baadariga ayaa soo qaadaya biyo barakaysan, biyuhuna waa inay noqdaan biyo qadhaadh. Kadibna habaar biyaha, markaad habaartidna gabadha siis oo inay cabto. Haddii markaa gabadhu ay sinaysatay biyaha ayay cabaysaa, waxaana lacnadii iyo habaarkii ayaa geliyay jidhkeeda. Kadibna caloosha ayaa bararaysa, bawdyuhuna way hilib beelayaan, dadkuna way lacnadayaan. Balse haddaanay waxba samaynin waxay ku ahaanaysaa baaqi nadiif. Waa qaabka lagu ogaanayo inuu qofkaasi sinaystay iyo in kale. Maanta adduunyada waxaa ka jira qaanuuno kala duwan, maxkamado kala duwan oo dhammaantood ay u xaniban yihiin oo dhibaata ka taagan tahay sida loo xukumayo qofka sinaystay. Waxaan akhriyey oo kale joornaalka kana maqlay warbaahinta in madaxweynaha waddankan Bill Clinton in uu ku lug lahaa fadeexad sino 2 sano ka hor. Waxaan la yaabanahay markaa maxay maxkamadda Maraykanku u adeegsan weyday biyahan qadhaadh, markiiba way kaga takhallusi lahayd. Maxaa aqoon-yahanada masiixiyiinta ee faafiya diinta masiixiyiinta, gaar ahaan kuwa bartay cilmiga caafimaadka sida Doctor William Campbell, uu u adeegsan waayey biyahan qadhaadh oo uu khadka uga saari waayey cid kasta oo falkan xun la timid? Xisaabtu waa maado xidhiidh dheer la leh sayniska, taasoo kaa caawinaysa in aad xalliso mushkilado badan. Qaladaad badan ayaa ku jira Bibleka, boqolaal ka midana waxay ku saabsiisan yihiin xisaabta. Waxaan keliya aan soo qaadanayaa qaybo ka mid ah. Waxa uu leeyahay kitaabka Cesra cutubka 2aad faqradda 1aad iyo kitaabka Nexemiya cutubka 7aad faqradda 6aad. Waxa uu ka warramayaa markii dadku ka soo noqdeen maxbuusnimadii Babilion, markii boqorkii Nebuchadnezzar ee Babilion sii daayey ee uu sii daayey ninkii Yahuudiga ahaa. Liistadii ayaa lagu sheegay meesha. Liistada waxaa lagu sheegay Cesra cutubka 2aad faqradda 2aad ilaa 36 iyo Nexemiya cutubka 7aad faqradda 7aad ilaa 65. Liistada iyo magacyadii dadka iyo tiradoodii ayaa ku qoran. Labada cutub magacyada lagu sheegay waa isku mid, laakiin 18 khalad ayaa ku jira. Ka waran 60-ka aayadood oo keliya waxaa ku jira 18 qalad oo xisaab ah. Waa taa liistadii, waxaa ku jira 18 khalad oo xisaab ah labada cutub oo keliya. Sidoo kale kitaabka Cezra cutubka 2aad faqradda 64 waxa ay leedahay haddii aad isu geysid tiradii totalka, tiradii haddii aad isu geyso waxay soo baxaysaa 42,360. Haddaad akhridid kitaabka Nexemiya cutubka 7aad faqradda 66, sidoo kale ayadana darta guud iyo totalku isna waa lamid, waa 42,360. Shaqo guri ayaan ka dhigtay, laakiin marka aad isu geysid waa tan liistadii Cezra, tan kalena waa liistadii Nexemiya.
Cutubka labaad ee Cazra iyo cutubka toddobaad ee Naximiya. Haddii aad isu geysid cutubka labaad ee Cazra, ma soo baxaysa 42,360 ee waxa ay soo baxaysaa 29,818. Sidoo kale haddii aad isu geyso cutubka toddobaad ee Naximiya, ayaduna ma soo baxayso 42,360 ee waxay soo baxaysaa 31,089. Ciddii qortay Bibalkan ma garanayo xisaabta isugeynta oo ah mid aada u fudud. Haddii aad u dhiibtid qof dugsiga hoose ka baxay, wuu xallin karayaa mushkiladan. Waa wax aada u fudud, waa isugeyn keliya inaad isu geysid. Laakiin walciyaadu billaah, haddii la leeyahay kitaabkan waxaa qoray xagga Eebe ayuu ka yimi, waxa ay ceebtaasi ku noqonaysaa Ilaahay, walciyaadu billah. Sidoo kale cutubka labaad ee kitaabka Cezra faqradda 65 waxa uu leeyahay waxaa jiray 200 oo fanaan rag iyo dumar ah. Balse cutubka toddobaad ee kitaabka Naximiya faqradda 67 waxa uu leeyahay waxay ahaan 245 fanaan rag iyo dumar ah. Ma 200 ayay ahaayeen mise 245? Waxaa lagu sheegay kitaabka labaad ee Boqorka cutubka 24aad faqradda sideedaad, Yohakina markuu boqorka noqday wuxuu jiray 18 sano, wuxuuna Yeruusalem boqorka ahaa 3 bilood. Balse kitaabka taariikhda ee labaad cutubka 36aad faqradda sagaalaad, Yohakina wuxuu jiray 8 sano, wuxuuna boqor Yeruusalem ka ahaa 3 bilood iyo 10 casho. Ma 18 sano jir ayuu ahaa mise 8 sano ahaa? Ma 3 bilood ayuu boqor ahaa mise 3 bilood iyo 10 casho ayuu boqor ahaa? Sidoo kale waxau leeyahay Bibalku kitaabka koowaad ee Boqorka cutubka toddobaad faqradda 26aad, masjidkii Sulaymaan uu dhisay waxaa ku yaalay barkad leh 2000 oo bad. Halka kitaabka labaad ee taariikhda cutubka afraad faqradda shanaad uu leeyahay waxay ahayd 3000 oo bad. Ma waxa uu lahaa 3000 mise waxauu lahaa 2000 oo bad? Waxaa kale oo lagu sheegay kitaabka koowaad ee Boqorka cutubka 15aad faqradda 33, Baasha waxa uu dhintay sanadkii 26aad ee Asa. Halka kitaabka labaad ee taariikhda cutubka 16aad faqradda koowaad uu leeyahay Baasha waxa uu ku duulay magaalada Yahuuda sanadkii 36aad ee Asa. Sidee buu Baasha u qabsaday oo u duulay 10 sano geeridiisii kadib? Si aan ugu fudaydiyo Doctor William Campbell in uu ka jawaabo qodobadii aan soo tibaaxay, mid mid baan u sheegi doonaa. Qodobkii koowaad ee aan tibaaxay waxa uu ahaa dhulka ma waxaa lagu abuuray 6 casho oo ah 24-ka saacadood ee maalinta ah. Qodobka labaad, ilayska oo laga hor abuuray mastarkiisii oo qoraxda ah. Qodobka saddexaad, maalinta iyo habeenka oo laga hor abuuray dhulka. Afaraad, dhulka oo ka hor abuurmay qoraxda. Shanaad, dhirta oo ka hor abuurantay ilayska qoraxda. Lix, ilayska dayaxa oo xaraarad leh sida qoraxda. Qodobka toddobaad, dhulka miyaa la baabi'inayaa mise abidkii baaqi buu ahaanayaa? Qodobka sideedaad, dhulka oo tiirar leh. Qodobka sagaalaad, cirka oo isna tiirar leh. Qodobka 10aad, wax kasta waad cuni kartaa xataa dhirta sunta leh. Qodobka 11aad, imtixaankii qofka dhab ahaan ay ka tahay iimaanka diinta masiixiyaddu. Qodobka 12aad, dumarka oo aan Daahir noqonayn markay dhasho wiil 40 casho, markay se gabadh dhasho 80 casho. Qodobka 13aad, dhiigga oo lagu nadiifinayo guriga si looga hortago cudurka baraska iyo cambaarta. Qodobka 14aad, biyihii qadhaadha ee lagu tijaabinayay ruuxa sinaystay. Qodobka 18aad, qaladaadkii ku jiray 18 qalad oo ku jira 60 aayadood. Keliya hal mid ayaan soo qaatay, waa Naximiya iyo Cezra. Qodobka 16aad, wadarta guud oo kala duwan. 17, ma 200 ayay ahaayeen mise 245 fanaan oo rag iyo dumar ah? Qodobka 18aad, Yoahayokina ma wuxuu ahaa 18 jir mise 8 sano? Qodobka 19, ma 3 bilood ayuu xukunka hayay mise 3 bilood iyo 10 casho? Qodobka 20aad, Masjidkii Soloman ma wuxuu lahaa 3000 oo baad mise 2000 oo baad? Qodobka 21aad, Baasha sidee buu u galay magaalada Yahuuda 10 sano dhimashadiisii kadib? Qodobka 22aad, Ilaahay oo yidhi jeegaanta waxa aan u keenay si aan cahdiga idinku dhigo iyo axdiga si aanu daad dambe u imanin. Waxaa keliya oo aan soo bandhigay 22 qodob, iyadoo laga yaabo inaan helayo boqolaal qalad oo cilmi ah. Waxaan ka codsanayaa Doctor William Campbell in uu ka jawaabo. Si kasta oo uu uga jawaabo oo isku dayo, weligii kama jawaabi karaayo ama ugama jawaabi karaayo qaab cilmiyeysan oo caqliga geli karaya. Waan idinku waafaqsannahay in Ciise Masiix calayhi salaam isaga lagu soo dejiyey Injiilka, laakiin kani maaha Injiilkii Ciise lagu soo dejiyey. Waxaa laga yaabaa in ay ku jirto hadalkii Ilaahay, laakiinse qaladaad badan oo cilmi ah ayaa ku jira. Waxaan kusoo gebagabeynayaa aayad Qur'aana oo ku jirta suuradda labaad ee Suurat Albaqara, aayadda 79: Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim huma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila fawaylu lahum mima katabat aydihim wawaylu lahum mima yaktubuun. Halaag baa u sugnaaday kuwa ku qoraya kitaabka gacmahooda, haddana dhahaya wuxuu ka yimi xagga Eebbe, si ay qiimo yar ugu gataan. Halaag baana u sugnaaday waxay qoreen, halaag baana u sugnaaday waxay kasbadeen.